بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka erey kuma hadlo, erey kama soo baxan afkiisa ilaa waa la qoraa, ilaa maalinta qiyaama ayaa lala xisaabtami doonaa, la weydiin doonaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey iyo maalinta qiyaama, hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Xadiiska nebiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu li: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ah waa qofka dadka ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacmihiisa. Wallaahi, waxaa laga yaabaa in hadal aad ku hadashid aysan waxba kula ahayn oo dad aad ku xamanaysid, been aad sheegaysid, dad aad ku khiyaanaysid, maalinta qiyaamo dartiisa uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kugu ciqaabo. Ama hadal wanaagsan aad dhahdo oo dad hadal wanaagsan aad dhahdo oo khayr ah, wanaag ah, hadalka Ilaahay, xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam, uu dartiisa hadalkaas Ilaahay dad badan kusoo hanuuniyo, uu Ilaahay uu kugu jeclaado. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah in carabkiisa uu ku badiyo dikriga Ilaahay, inuu badana uu ku hadlo waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala ka raaligelinaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illah. Yaysan ka zuulin carabkaaga dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo loo baahan yahay in qofka dadka uu u sheego waxyaabaha wanaagsan, uuna dhaho iska ilaaliya waxyaabaha xun iyo waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala uu xaaraamtinimeeyey. Walaalkeygiyow iyo walaasheyda, waxaan idinku dardaarmayaa, aan idin leeyahay, badanaa waxaad badisaa inaad Ilaah subxaana watacala aad xusto dikriga Ilaahay, xumaanta iyo beenta iyo hadallada xunxun dhan in aan iska ilaalino, si maalinta qiyaam aan u liibaano, adduunkana aan ku liibaano. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.